Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Rabiicul Awal ee sanadka 1446-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 29-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan ku soo qaadan doonaa ee waddankan Britain, qiimaha jaamacadaha lagu dhigto waddankan Britain oo kor loo kicin doono dhowaan, sidoo kale gaaska iyo korontada waddankan Britain oo iyadana qiimahooda la kicin doono maalinta 1-da bisha Oktoobar ee sanadkani 2024-ka, xaaladda waddanka Lubnaan iyo waddanka Yemen oo la weeraray, iyo qaybteenii ee isboortiga ee Kickoff. Sidoo kale cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska, kooxda Manchester United oo loo awood sheegtay. Daawadayaal, habeen wacan oo wanaagsan, axad wanaagsan, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan. Runtii magaalada London ee waddankan Ingiriiska hawada habeenkan caawa ah waa ay yara qabowdahay, maasha Allah. Kuleelkii aadka u baanaa waa uu naga degay. Waxaan filayaa maalmaha sifooda nagu sahaya in waddankan Ingiriiska, siiba magaalada aan ku noolnahay, uu ka di'i doono roob, roobkaas oon roob ba-an aanan ahayn, islamarkaasina aan filayo in lagu diirsan doono. Dhirta ayaa xilligan oo kale u baahan inay roobaysato, sida aan anagaba aan ugu baahannahay. Oo maxaan u baahannahay? Biyaha aan cabno ayaa roobkuna. Waxaan filayaa maalmaha fooda nagu soo haya dhirtii kuleelka badan ku dhacday in ay raxmadii ay markaasi ay heli doonaan. Waa roobkii Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaan ka baryanaa roobkan da-aya, kheyrkaani socda, Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu noogu naxariisto. Daawadayaal, sidaad ugu barateen, in yar oo waxaan doonaya habeenkan caawa idinkuma badinayo. Masjidka Raxmaan ee laga dhisayo Dalfure ayaa haatan gabagaba ah. Maalinta birita ah oo Isniinta ah waxaa la filayaa in caddayntii qeybtii ugu dambeysay ee masjidka la caddeeyo. Allahu akbar. Kadibna dariishadihii lagu xiro. Waa double glasses dariishada ah. Dad baa waxay isweydiin doonaan, Soomaaliya waa tii la isdhagaxayn jiraye, masaajidka raggan maxay double glass ugu dhigeen? Sheekada hore way dhamaatay. Maanta qof masjid dhagaxaynaya ma jiro, saaxiib. Markaa sidaas darteeda masjidka double glass ayaa lagu xiraya si uu qurux uga soo baxa, insha Allah. Ila daawada clip yar, idinkama badinayo. Waa ogahay inta badan kheyrka waa laga kala cararaaya. Si aadan igaga cararin, kheyrkan in yar aad ula socotaan waxaa weeye ayaan rabaa inaan idin tuso, waayo annaga shaydaan ayaa naga saacid caleyh. Shaydaanka mar walbuuna daba taagan yahay oo markuu kheyrka maqlaba dhiga intay dhub ku dhahan ayuu qofka ka cararaya goobta. Ilaahna barakay. Rabbi waxaan ka baryanaa in dhegihii kheyrka u nugul, qalbigana u nugul, Rabbi inuuna siiyo. Waxaan tusaale idinkugu sheegay arrintan waxay tahay inaan kheyrka la jeclayn. In yar waxaad eegtaan YouTube-kayga, clipyo is saaran baa jiro, clip news ah oo welfareka ceerta shilinka markaan ka sheekeeyay 4000, 5000, 6000, 10,000. Masjidka kuwaan ka sheekeeyana inta ahlu kheyrkoo 200 waa qiyaasi kara. Haddii la yiraahdo yaa masjidka daawada, intaan galo qeybta YouTube-ka ayaa waxaan arkayaa 238, 242. Been idima sheegay, waayo Ilaahi subxaana wa tacaala runta ayuu jecel yahay. Weligaa been ha sheegin. Beenta waxa ay ka mid tahay waxyaabaha yowmalqiyaama la yiri marka banka la soo istaagay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhahda yaali tusin dadka beenta badan. Ummadeennana beenta iyo runta haatan beentiyaa badan. Waxaan rabaa Inaad ila eegtaan runtii in yar ayaan rabaa inaan YouTube-ka idinka tuso, cod idinma maqalsiinayo, laakiinse sida ay wallahi waxa u jiraan ayaan rabaa inaan idin weydiiyo in dadkeena uusan kheyrka aysan jeclayn. Kheyrku lama jeclo. Allahu akbar. Waxaan rabaa inaan idiin tuso clipyada qaarkood, ahlu kheyrka inaa ila daawataan. Example, maanta waxaan saaray, ila daawada, qosol yar raba inaa ila wadaagtaan. Waxaan saaray xayeysiin Casha Style, maasha Allah, ma xuma. 4 saacadood 819 qofood ayaa daawadeen. Masjidka Arraxmaan waxaan saaray 11 saacadood ka hor, maxaa ujeedeen? 152 qofood oo keliya. Taas waxaa dareemaysaan inaan kheyr kala jeclayn. Caruurta agoonta ayaan rabaa inaan ku darsado. Caruurta agoonta maalin dhoweyd oo Jimcadii ahayd 319. Wararkii Britain ugu dambeeyey 2700. Taas micnaheedu waxaan dareemaysaan barnaamij shiro sports aan sameeyey 48,000 oo qofood, 48,000. Waxaan idin tusay wax kale maaha. Haddaan barnaamijkayga Kick Off cayaaraha isboortiga aan soo celiyo, 48,000 oo qofood ayaa ii daawanaya. Haddaan ka sheekeeyo benefitka, maxaa halkaas ku qoran? 23,000 oo qofood. Ilaah idin barakee. Waxaan idin tusa mar walba, waxaan idinkugu sheega wax kale maaha. War kheyrka aan ku degdegno. Haddaad kheyrka aragtid oo meel aayad Qur-aan laga akhrinayo, yara dhegayso, don't jump. Haatana markaan ka sheekeynayo masaajidka Arraxmaan, markii kow aan dhahay lacag ceeraal sheega, gacmahan xoqday bamo, dadka o dhan way soo wada galeen. War Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaya inuusan lacagta nagu itixaamin. War maalu walbanuuna ziinat alxayaat addunya. Adduunkan dadkii tabcay, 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 million of pound guryaha dhisan, anaga ku raaxaysanoona, we enjoy it. Iyagana waxa khabriga ku haysta Rabbi subxaana wa tacaala ayaa garanaya. Ilaahay nagama dhigo kuwa shilinka kuwaash waaba ku waalnay. Shilin waa kan intuu dhulkeena naga soo waday, nabad keliya ma soo doonan, yaan been la isku sheegin, baan soo raadinay. Haddii qof waliba uu halka uu dego uu imaansan lahaa, waddankaasina ma uusan burburayn, anagana ma aanan baaba'ayn, ubadkeena ma aysan baaba'ayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu shukrin lahayn labadaas webi, Jubba Ishabeelo na siiyey, intaan tasbiixsanno, in yaroo beer aan tabcanno, carruurtan in aysan caasi kaa noqonin, carruurtan aysan kaa cararin, aysan kaa gaaloobin oo aanan lis wada qaawinin. Intaasoo dhan naguma dhacdeen haddii aan anaga nahay dad iimaankooda uu sugan yahay. I'm sorry, nagu dhacday. Allahu akbar. Yowma yaquumu alxisaab, midda keliya oo laga yaabo inuu dembiyadeena u bato laba shay weyn: shilinka oo aan wax kala moodnay iyo dhiiggii oo aan banaysanay iyo isrdil aynu is isrdilnay. Waa saddex shay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sida gaarka uu qofka ugu fiirinaya. Maalka waa laga xisaabaya, maalka waa laga xisaabaya. Siday kugu soo gashaa lagu leeyahay yowma alqiyaama. Ma sadaqaysatay? Kheyr ma ka samaysay? Maxaa ummadda Soomaalida kala geeyey? Shilin. Waa tabacday, waa tacabtay, waa tacabtay, waad ka dhimatay, karfan cadaa lagaa geliyay, sooma? Marka dhib baan haysta. Masjidka Arraxmaan, asxaabay, runtii waa gabagabo, alxamdu lilah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadleh. Qaybtaana maba joojin karo, waxaa weeye qayb muhiimka ah, part of my life ah.
In masaajidaha ceelasha la qodayo, no good news. Runtii ma bilaabeen hadda, laakiinse maanta waxaa laysoo bandhigay dad biyaha loo keenay sitimaankii hal mar ee booyad ay keenta. Waxaa la iisoo bandhigay dhul runtii xitaa xoolaha aysan biyo haysan. Allahu akbar. Waxaa la ii tusay dhul runtii aad aad dry u ah oo ay dadku nool yihiin, hooyooyin, aabooyin. Insha Allah haatan waxaan filayaa in dadku aad ay ugu daalay masjidka Arraxmaan dhismihiisa gabagaba ah. Yaanan dhihin kheyrkiyaa lagu dadaalay, laakiin waa la dadaalay, masjid ayaanu dhisnay. Sidaas darteed, asxaabi ahlu kheyrka, in yar besaan idinka tusi habeenkan caawa oo aan rabo in brief ahaan aada la socotaan shilinkii kheyrka aad dhiibateen. Aan rabo in ahlu kheyrka ila daawadaan xaalad xeerku haatan uu masjidka uu marayo, oo runtii aad i aad ay muhiim u tahay in asxaabta ila socdaan. Asxaabi, sidaa ujeedaa masjidka maalmihii ugu horeeyay dhowr gacan oo waxaa la mariyey rinji ah. Rinjiga marka la mariyo uu derbigan uu cusub yahay, waa uu laqaya. Mar buu laqay, mar labaaduu laqay, mar saddexaad ayaa la marinaya maanta. Insha Allah gacanta ugu dambeysa waxa uu noqonayaa rinjiga nooca loo yaqaano silkiga. Silkiga waxaa weeye kan markii carruurta xitaa waxa ku qoraa la tirtiri karo. Masjidka silkigaasi ayaa la marinaya finally. Haatan saddex gacan ayaa masjidka la mariyey, waa la mariyey, waa la mariyey, waa la mariyey, waana la sii liisheenayo oo wixii das ayaa laga sii qaadaya. Runtii xaaladda masjidka waa kaasaad ujeedaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir xasanaad ha idinka siiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa masjidka Arraxmaan ee aada u jeedaan walaalaha ahlu kheyrka ay aad kaga qayb qaateen inuu runtii u dhammaystirmo. Runtiina waxaan aad aad ugu faraxsanahay in dad badan ahlu kheyr ay aada ugu farxi doonaan. Waxaan rabaa in yar codka ah aabihii. Waa maqlaysaan sawaqaas tirada badan idin diidaya, waayo derbiga ayaa la liishanaya, markaa dhawaqa aada u kulul yahay. Markaa sidaas darteeda waxaan filayaa in arrintaas ay tahay mid muhiim ah runtii. Asxaabay, clipkii maanta layla soo gaaray oo ay idin sheegaya dhulka dadkaasi ku nool, dhulkaasi saasta u qurux badan, dadka biyo la-aan ayay haysaa. Maanta la isoo gudbiyay. Waxaa la yiri kheyrka isagaa kusoo raadsada. Dhulkan aad u jeedid hal booyad ayaa la keenaa sitimaankii, hal booyad oo biyo ah. Dad ganacsata ayaa geeya, booyadaasaa dad ay haamo ku shubtaan, kadibna hal sitimaan intaas biyaha laisku celcelinaya. Waa dhul laga doonaya ceel. Dad badana ay la soo xiriiray xilli fog. Runtii gabar yaraa ka mid ahayd oo tiray, "Aabbihi ayaan rabaa in aan ceel aan u qado, insha Allah waa wargelinaya." Mujeedan dhulkan ayaa maanta layla soo xiriiray. Sideedaba kheyrka isagaa kusoo raadsanaya haddaad dadaasho oo ummadda ahlu kheyrka u sheegta. Haddaad si fiican aada u dhegeys u fahantaan Qur-aanka Kariimka, aayada ka mid ah, dad ahlu kheyr baa ku jira aan ogahay. Ara'ayta aladii, haddii aad fiirisaan aayad ka mid ah, waxaa ka mid ah walaa yuxudu calaa dacaami lmiskiin faweylu lilmusalliin. Waxaa weeye aayada labadaas aayo isdaba saaran haddaad fiirisaan, fasiraadiisana aad fahantaan. Dacaami miskiin waxaa weeye dadka masaakiinta, runtii dadka fuqarada, agoonta. Insha Allah kuma fogaanaya, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu naxariis badan yahay. Waxaana filayaa habeen habeenada ka mid ah dad idinka mid ah waan ogahay Oo already isoo wargeli yiri, "Saalim, meel ceel laga qoday ayaan rabnaa." Ayno warkeyga inaa maalinta biritila habeenkan caawa la dhegeysan doono. Intii qofood oo hore ii tiri, "Saalim Dhoore, ceel baan raadinayaa," fadlan ceelkaasi dhul waa la soo helay, dad masaakiin degan yihiin, dad lagu kalsoon yahay, dad ceelka haatan Maryama ee laga dhex qoday masjidka Arraxmaan qodayna waa ay joogaan. Runtii gacan safe ah itusoo itaabsi ayaan ceelkan dadka naga soo codsaday. Hadda ma bilaabayno masjidka Arraxmaan, waxaa la dahfuri doonaa bisha soo socota ee bilan doonta, beri maahane beri dambe, maalinta Talaadada ayaa masjidka Arraxmaan la furi doonaa. Markana loo furo de hal bil hal bil iska nasta ilaa ma dadkii sida gaarka u soo codsada gabadhaas yar ay ka mid ahayd, tiri aabihii ayaa masjid ceel ayaan dhihi lahaa ayaan u qodaya, anaa waa u diyaar ah, qof kale yaa ligaga dara. Marka fadlan gabadhaas hooyadeeda hadday imaqlayso, fadlan ila soo xiriir. Waa gabadha tiri keligii ayaan qaadanaya. Dadka kale ahlu kheyrku yidhaahda share ayaan u baahannahay ceelna, Ilaah ceel kale ha keeno. Waayo axdigu aad i aad u culisya. Qofka markuu qof kale axdi uu ka qaado, waa inuu axdigaasi u fuliyaa. I'm sorry, dadka aaday ugu badan yihiin, bini aadan baan waa ilow dhab badanahay. Hooyadaas nambarkeeda aaday u adagtay inaan ka dhex helo haatan, laakiinse I'm sure dadka dhagaysanaya inay hooyadaasi og yihiin ama hooyadaasi ay dhagaysanayso. Haddii ay warkayga maqasho, fadlan ila soo xiriir sidaad ila soo xiriiri karta. Ceelkaasi ayaan maanta runtii kheyrkiisii soo gaaray. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkaas masaakiinta biyaha gacmo sacbada biyo sacbadaada loogu dhargayaa la yiri inuu Ilaahay i tuso Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilmo yaraa ku jiro, waa yeelaa ku jiro, yaa sugi kara biyo la-aan? Maalinta keliya biyaha naga go-an waa la kala daataa oo maanta oo dhan musqul lama gali karo, meel lama aadi karo. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa ahlu kheyrka inuu noo badiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa qof kasta oo sadaqa dhiibtay, waalidkiisa u dhiibtay, inuu waalidkooda uu sadaqa tujaariya uu kaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta agoon taageertana Rabbi subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa dadka ka qayb qaata dhismaha masjidkan inuu ajir iyo xasanaad uu ka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa gacantooda mar waliba saraysa inuu sare u qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaga baryayaa qof waliba oo igala qayb qaatay kheyrka iyo wanaagga inuu dembigooda uu cafiyo, dembiga ummadda muslimiinta uu cafiyo, inuu Ilaahay dembigeena cafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab alqabri hanaga haya. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuusan cadaaba qabri na tusin. Waxa weeye qof kastoo janno raba inuu tago, jannada waxaa ka horeysa inuu qabri maro, sooma? Ilaahay qabriga naguma cadaaba yaa Rab. Daawadayaal, runtii aadaan ugu farxaa markaan ducooyinka qaarkood aa idin akrinay, waayo qofka hadduu fahansan yahay macaanka ducada ay leedahay, Allahu akbar, waa caafimaad. Ducadu waxay dabooshaa shar badan oo kugu soo socotay. Ducadu waxay mar waliba ay u wanaagsan tahay qofka ducada aaminsan. Ducadu waa midda keliya lagu kala dheereeyo ay dadkanu ay ku kala tageen. Ducadu waa tan keliya aad facaada aad kaga duwan tahay, waa tan keliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu jecelyahay. Waayo markaad gacanta kor u qaadato ma tuugaysid qof kale oo waxaad tuugaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad baahan tahay, gacmahaada fidso, Rabbi waa uu ku irsaaqayaa. Haddaad xanuunsan tahay, gacanta kor u qaado, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu kaa aqbalaya. Haddaad weri uu ku hayo, gacanta kor u qaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalaya oo weriguu kaa qaadaya. Haddii sleepless aad qabta ama hurdo la-aan, waxaa ku wanaagsan inaad wardiso, Ilaahay toogto, Ilaah wuu ku aqbalaya. Wax waliba aad samayso, haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala talada saarato, waad helaysaa. Haddii lacag la-aan kugu dhacdo, ila ogowtan, Fadlan Rabbi subxaana wa tacaala gacanta u taag, waa uu ku siinaya. Meeshuu kaa siiyaba, meel keliyuu kaa siinaya, isagoo awood, isagoo meel kasta kaa siin kara. Meeshii aad niyeysatay ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu kaa siinaya. Laakiinse waxaasoo dhan waxaa ka horeeya iimaan saafi ah inaad la timaado, qurux badan. Rabbi subxaana wa tacaala qalbigaasi isaga sii. Jecel maa ku haya Ilaahay? Waxaa dhahda, "Rabbiyow, inantaasi ii sahal." Iyadoo maanta oo dhan tuugta waxaa kaaga kheyr badan adigoo dhahda, "Rabbiyow, hebel hebel baan jeclahay, Rabbiyow, oorideeda ka yar." Ilaa uu ka aqbalaya. Siduu kaaga aqbalaya marka waa su-aale. Sida uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogyahay isagaa wax u aqbala. Inantuu Ilaahay kuu soo juujuubaya, kuu soo jilcinaya, qalbigu bedelaya. Kadib baa waxaa leeyahay, ninkii Saalim Dhor waa nin wanaagsan ee markaasi sii wadnahaada waa lagu siinaya. Markaa kaasiyaa ku siiya Rabbi subxaana wa tacaala. Inantoo kelimaha tuugitaankaad Rabbi tuugtay oo aqbalaadeeda lahaa ayuu Rabbi kugu siinaya. Wax waliba waxay ku xiran yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaasoo idinkuma filan, insha Allah markaan wadaad noqdo. Hadda weli waxaan student. Marka imtixaanku kusoo baaso, war Saalim Dhooro, markaan wax waad sheegi kartaa, markaasaan soo baxa aa idin sheegaya. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu na weydiin doonaa marka hortiisa la istaagan yahay, Judgment Day: ummadaada maxaad u tartay? Ummadaada ma u nasteexin jirta? War cidda gaalka oo deriskaaga dow macaanka diintaada ma tusi jirtay? Maxaa ka mid inaa macaanka diinta horta in adiga uu ku ogaado inaad tahay qof muslim ah oo wanaagsan, waa inaad dabeecad wanaagsan la timaada, waa inaad respect ku respect gareey diintiisa ugu horeyntii. Laa acbudu maa tacbuduun. Waxa weeye Ilaahay suurad dhanuu nooga soo dejiyey. Qofka gaalka ah Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa uumay, u nasteexay. Birt waxaa imaanaysa inuu diintaada jeclaado. Wuxuu yidhi, ninkan dariska aad buu fiican, waa nin wanaagsan. Maalin waxaa dhacday qis xanuun badan, laakiin sidii ma sheegay qisadaasaa ii dambaysa, mar dambe waan kusii fogaaday. Marka waxaan ula jeedaa, deriskaaga markay arkaan wanaagaaga, respectigaaga, adigoo dukanaya, adigoo wanaagsan, adigoo sharaf leh, kugu bartaan deganaan, deriskaa ku jeclaanaya. Maalin dambe waxay leeyihiin diinta muslimka waa diin fiican. Maalinta xigta waxay ku leeyihiin inaan muslima u daaya. Ramadaan maali gaaraha labada xaba sambuus bur intaad isku qaado u geey deriska. Maalinta ciidda in yar u geey, ha ku farxaan. You're good Muslim. Muslimku waa ku dayasho. Laakiin adiga haddaad dabeecad adag iyo kuleel iyo qeelaad isku darsato, waxaa lagu leeyahay muslimku waa dad aggressive, dad dagaal badan, dad jecel dagaalka, dad geerida jecel. Ilaahna barke. Daawadayaal, haddaad doonaysa markaa in aad nala dhammaystirto intaan oo dhan waxaan kusoo maray kheyrka iyo wanaagga Masjidka Raxmaan, haddaad doonaysa fadlan nagala soo xiriir oo 7538097725. Ahlu kheyrku waa badan yihiin. Ilaa carruurta idin xafido, ilaa carruurta noo xafido, ilaa waalidiinta u naxariisto. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka wararka waddankan Britain. Sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska hay-adaha kala duwan ee dhaqaalaha ayaa wax waliba isbedelaya. Shirkaduhu waxay bilaabeen in ay kordhiyaan biilasha kala duwan ee waddankan. Jaamacadaha kala duwan ee waddankan Britain ayaa waxaa lagu dhigtaa lacaga kala duwan. Scotland waxbarashada aad aad ayay kaga jaban tahay England, North Ireland iyo Waleska. Sidoo kale daawadayaal, waddankan Ingiriiska ayaa university tuitionka lacagta waxay gaaraysaa haatan ilaa iyo 9250 pound, waa sanadkii. Jaamacadaha waddankani ayaa muddooyinkii dambe iyagana waxa ay aad aad ay ula doodayeen dowladda waddankan Britain, iyagoo markaasi ka codsanayay in qiimaha jaamacadaha lacagaha laga dhiibo ardayda reerahooda dhaqaalahooda u yaro liito in ay aad i aad ay jaamacadihii ay ugu yar yihiin.
Madaxda sare ee jaamacadaha ayaa waxa ay sheegeen haddii aysan dowladda waddankan Britain arrintan aysan wax ka qabanin, ay u badan tahay in facultyyaal badan ama qaybo badan ama laamo badan oo jaamacadaha waddankan Britain albaabyada laiskugu laabi doono, taasina ay kaysan doonto in waddanka uu soo saari waayo arday tayo leh oo markaasi jaamacadaha kasoo qalinjibiya. Sidaasi darteeda, muddooyinkii dambe dowladda waddankani Britain oo la tashanaysa xisbiyada kala duwan iyo waddankani Britain, sidoo kale hay-ad u qaabilsan indha-indhaynta shirkadaha waddankan Britain ee la doonayo in lacagaha la siiya, ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in 5ta sano ee fooda ugu soo hayay jaamacadaha waddankan Britain tuition feega ee ardayda lacagaha ay jaamacadaha ku dhigtaan la gaarsiin doono 10,500 oo poundka lacagta waddankan Britain. Waa 10,500 oo poundka lacagta waddankan Britain, waa lacagaha markaasi jaamacadaha sida tooska looga shubo waa sanadkii. Arrintan waxay culays kusii noqonaysaa ardayda kala duwan ee waddankan Britain, walow systemka iyadana lacagaha ardayda looga qaato aad i aad ay dowladda ay u doonayso in loo bedelo. Haatan ayaa ardayda qaarkood waxaa laga qaadaa ilaa iyo 120 kuwa lacagta sanadkii qaata ugu yaraan 25,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Lacagta waxaa laga qaadanaya oo keliya marka uu mishaarkaada uu gaaro 25,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Hadday 25,000 oo pound lacagtu ay ka yar tahay, ardayda lagama qaado, maxaa la dhahay, lacagta feega ee lagu lahaa ee jaamacadaha. After 10 years hadduu ardayga uu dhiibi waayo ama uu noqdo arday jaamacaduhu ay wax soo barteen oo mashaqaysta ah oo laga yaabo inuu meelaha iska joogo, iska jiifo, 10 sano kadib dowladdu waa ay cancel garaynaysaa oo iyada ayaa u shubaysa oo ka clear garaynaysa qofka. Laakiinse waxaa qurux badan qofka marba haddaadba wax baratay, dee guriga dhex jiifina, iskaga dhaqaaq ee noqo nin ummadda tayo ama wanaag u haya oo wax lasoo baray. Marka lacagta waxaa la gaarsiin doonaa 10,500 oo poundka lacagta waddanka Britain next 5 years aan 5ta sano soo socota. Waxaan u gudbayaa, sidaad la socotaan, maalinta 1da bisha Oktoobar ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, waxaa la kordhin doonaa qiimaha electricada iyo gaaska guryaha ay isticmaalaan waddankani, iyadoo durbadiba uu qaboobgii waddankan Britain oo ka bilowda. Intaasoo war aan sheegayay ayaa waxaan idinkugu soo sheegay in qofka uu heshiis uula galo shirkadda gaaska iyo korontada siisa. Laakiinse dad ayaa final minute waxay ku leeyihiin, "Maxaan sameeya?" Waxaan samay lahayd 2 bilood ka hore ayaa idin sheegay. Tomorrow waa deadline. Qofkii doonaya in shirkadiisa gaaska iyo korontada uu markaas la heshiiyo, ilaa berita midnight, 12-ka habeennimo ka hor, waxaa idin furan inaad la xiriirtaan oo aad tiraahdaan, "Anaga tariffka noocaas ayaan qaadanayn." Haddaad standard joogtid, qiimaha hadduu kaco, lacagtaad dhiibayso waa ay badanaysaa, ama smart meter hayso ama kan kale oo quarterka ama 3da bilood lasoo diro haddii aad haysato labadaba. Fadlan ka faa'iidaysta ilaa iyo 12-ka saacadood ee soo socda in aad markaasi aad iska eegtaan shirkadahan, aad ka dalbataan lacagta fixga ah ee one year ama 2 year. Bismi illahi raxmaan raxiim. Lacagta fixingka ah ee sanadka ama 2da sano agreementiga aad la yeelanaysid shirkadda gaaska iyo korontada ku siisa, 12 saacadood oo fursad bisaad haysataa, oo xilligii waxyar baa ka dhiman 1da bisha Oktoobar. Intaysan rarbaxshada ku gaarin, fadlan waa inaa hurdada ka kacdaan, ka faa'iidaysta fursaddan. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa qaybta arrimaha dibadda. Sida aad la socotaan, waddanka Israel waxa uu weerar uu ku hayaa wadamo badan oo markaas ay daris ay yihiin. Waxaa ugu horeeya waddanka Palestine oo Gaza uu duqeynayo, oo intaasoo kun oo kun oo qofood ay ku maalin walibana yaala moodan in Gaza sheekada dhamaatay, sida ayaa loo garaacaa.
Lubnaan waad la socotaan, waxa ay dileen madaxii sare ee Xisbullah maalinta shalay. Ayaa dhulka eriyadu isaga uu joogo oo keliya intaasoo boqol oo boqol oo runtii kun oo tan oo bam ayaa lagu dhuftay. Dhulkaasoo dhan waa uu burburay, kuma haysto. Isagaa ka mid ahaa markii dadkii ku geeriyooda, boodhigiisana maantaa la helay sida la sheegay. Sidoo kale isla maanta waxa ay garaaceen waddanka Yemen Xuutiyiinta dhul ay leeyihiin. Xaaladda Bariga Dhexe ayaad moodaa inay aad i aad u cakiran tahay. Xaaladdanna Rabbi subxaanahu wa tacaala mooye, Israa'iil waxa ay tiri wax aan ka baqayno ma leh. Waxaa ku wareegsan waddamo badan oo Carab ah oo nin waliba khamiiskiisa uu dheeryahay, xabadiisa jikinka ah, AC-giisa, GMC car, walaalahooda kalena sidaas u baaba'aya. Halka shay idin sheega waxaa weye, Rabbi subxaanahu wa tacaala gacanta ha loo taago, hana la tuugo. Runtii mararka qaarkood waxaan is iraahdaa, waay aan ducada weli loo aqbal? Mis weydiiseen qofka muslimka markuu Ilaahay tuugo in ducada la aqbalo wey, sooma? Xitaa yaan la wada aqbalna, in ka yar aad ka ogaato. Waxaanan ducada loo aqbalin waxaa qalbiyadeena ayaanan ahayn kuwa nadiif ah. Qofka kow markuu Rabbi tuugaya waa inuu qalbigiisu ahaada qalbi nadiif ah, laakiin sida qalbi jiran oo dhaawacan oo tuugtamaya, horta kow waa inaa qaladkii qalbigaaga ku jiro oo cadowtinimada, juhdiga, dhibaato ku-haynta dadka, waxaasoo dhan horta waa inaa qalbiga markaad Ilaahay gacanta u taagaysad, yaad u taaganaysaa? You are creator. Ilaahayga adigu ku abuuray wax lama aha. Habeenkan caawa ah in dagaaladaasoo dhan la wada joojiyo oo Yuhuudda iyo Muslimka ay isdhex maraan. Nabiga Maxamed sala Allahu caleyh wasallam xilligiis Yuhuudda way joogtay, waa isdagaali jireen, waa la heshiin jiray, waa la xalin jiray. Haatan sababtuu u taagan yahay waa maxay? Dadkii Muslimka iyagaaba inta iskaga jira, kan kan kale ku kor taagan yahay. Adigoo haatan og inaad dembi soo gashaa, daqiiqad kadibna waxaad rabtaa inaad aad Rabbi oo kale seen. War Ilaahay ka baq. Ilaahay colaadan Muslimku lugahay horta Rabbi subxaana wa tacaala ka dulqaaday, yaa Rabbi. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa qayb aa wada sugaysaan, qaybta iigu viewga badan. Runtii markaan si gaar aan u eegay wararka waddankan Britain aan soo gudbinayo oo maalin kasta aan ka sheekeynayo welfareka, housing problemka, maxaa la dhahayay, housing, maxaa la dhahay, associationada, arrimahaasoo idil wax faa'iido oo ku jira aada u yar. Waa idin sheegay barnaamij yar sporti oo aan just iskaga tuurtoon dhahay kick off ciyaaraha sportiga, 48,000 oo qofoodaa daawatay. Marka hadda kadib, asxaabay, yaana layga xumaanin. Waxaa la yiri nin waliba meesha danta ugu jirto ayuu raadsadaa. Marka kick offkeyga waa soo ceshtay, waayo dhalinyaro badan ayaa igu xiran. Inta waxaa igu xiran dhowr qofood oo ceerta intay maraysaa, laakiinse 48,000 oo qofood oo dhalinyaro u badan. Waxaa dib u bilaabi doonaa xubinteeni kick off ee cayaaraha isboortiga, cayaaraha waddankan Ingiriiska, Premiershipka, La Ligaha waddanka Spain, Campionato di Calcio Italiano ee waddanka Talyaaniga, cayaaro badan, Copa America, waxyaabahaasoo dhan ayay bilaabmaya. Waayo dantaada maxaa la yira, maqaar aryaa loogu seexdaa. Wararka Britain waxay noqonaya laba dhibic oo ugu dambeeya, qeybta ugu dambeysa, waayo dee hor waa soco weysan. YouTube-ka 20,000 wuu dhaafilaasan yahay. Daawadayaal, sida aad la socotaan, cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa si xiiso leh waxay kaga socdaan garoomada kala duwan ee waddankan Britain. Cayaaraha ayaa waxaad moodaa inay aad i aad u qurux badan yihiin, kooxuhuna kooxihii yaryaraa iyo kuwa waaweynaa ay aad i aad runtii isku bedeleen. Cayaaraha ayaa sideedaba, sida aad la socotaan, waa cayaaraha ugu xiisaha badan ee caalamka marka loo eego cayaaraha kala duwan ee ka dhacaya. Maalintii shalay Ee sabdiga ahayd ee cayaaraha waddankan Britain sida loo kala badiyey ayaan rabaa inaad ila daawataan. Cayaartii ugu horreysay ayaa waxay dhex martay kooxda Newcastle United iyo kooxda Manchester City, 1-1 ayay kusoo gabagabaysantay. Arsenal oo wacdara ka dhigaysa garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska ay 4 gool oo ku dhan iyo 2 waxa ay guusha ay ku raacday Arsenal, iyagoo markaasi u awood sheegteen kooxda Leicester City, halka kooxda Brentford ay 1-1 ay isku dhaafi waayeen kooxda West Ham United oo aan dirsanahay oo bariga magaalada London ku taala. Kooxda Chelsea oo London ka dhisan ayaa 4 gool oo ku dhan waxay ugu guuleysteen kooxda Brighton oo 2 gool halkaasi ka helay, halka Everton 2 gool 1 ay ugu awood sheegteen kooxda Crystal Palace. Nottingham Forest iyo Fulham ayaa 1 gool 0 waxa ay guusha ku raacday kooxda Fulham, halka Wolves hal gool ay yeelatay. Kooxda Liverpoolna ay 2 gool ay ugu awood sheegatay kooxda, waa kooxda hore idinkugu sheegay, igu soo celiya, laakiin maskax ma haysiin, waa kooxda Wolves. Waa koox aad aad runtii khatar ah. Maanta oo Axada ayaa hal cayaar waxa ay ka dhacday magaalada London. Waa dhowr cayaar, saddex cayaar, laba cayaar ayaa ka dhacday magaalada London, waddankan Ingiriiska. Cayaartii hore waxay dhex martay kooxda Ipswich Town oo 2 gool iyo 2 Aston Villa isku mari waayeen. Kooxda Manchester United ayaa maanta lagu durduriyey oo si wanaagsan waxaa ugu durduriyay kooxda ka dhisan waqooyiga magaalada London, waa Tottenham. Tottenham ayaa 3 gool iyo 0 waxay ugu awood sheegatay kooxda Manchester United. Kooxa cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa haatan waxaa hogaaminaya kooxda Liverpool oo 15 dhibcood leh, kooxda Manchester City iyo Arsenal oo min 14 dhibcood leh, Chelsea iyo kooxda Aston Villa oo min saddex iyo dhibcood leh, Fulham iyo Newcastle United oo min 11 dhibcood leh. Kooxda Manchester United oo ah kooxaha ugu waaweyn ee waddankan Ingiriiska ayaa haatan waxa ay noqotay kooxda lagu dhibco badsado oo haatan waxa ay leedahay 7 dhibcood oo keliya. Cayaaraha qaaradda Yurub mar dambe ayaan doonaynaa inaan idiin soo gudbiyo, daawadayaal. Wararkeena waddankan Britain, xubinteena Kickoff ee cayaaraha isboortiga habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbinaya. Waxaa idinkaga soo gudbinaya istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Daawadayaal, mar waliba inta aanan gabagabeynin newskeena, waxaan kusoo gabagabeeyaa caruurta Soomaaliyeed meel walba ee caalamka ay ku noolyihiin inuu noo xafido yaa Rab, caruurta Soomaaliyeed inuu cilmiga Ilaah u fududeeyo, caruurta Soomaaliyeed in goob walba ay tagaan Ilaahay subxaana watacaala uu ku xafido, caruurta Soomaaliyeed inay noqdaan kuwa salaada ooga. Ilaahay subxaana watacaala ubadka Soomaaliyeed waxaan uga baryayaa inuu cilmiga dunya ay aakhira u fududeeyo. Sababta caruurta ugu duceyna wax kale maaha, Ilaah waxaan ka baryaynaa in generationka Soomaalida ee dambeeya in ay noqdaan kuwa qalbigooda uu yahay kuwa nadiifa. Asxaabe, asxaab badan aan leeyahay oo meel walba caalamka ay ku nool yihiin, idinkana reerihiina Ilaah idiin barakeeya. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala isku xirana qofkaas ayaa guulaysanaya. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha isboortiga halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa isku dhaafnaa wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.